Sadaqada bixiyo, ha baqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, ha baqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan.
Boqorka, boqorka waxaystee abbaha weligii waa taa abaalba'an boqolaal kunoo ruux berihiiya xoolaha maalkoodii baaba'ay, maalkoodii baaba'ay. Boqorka, boqorka waxaystee abbaha weligii waa taa abaalba'an boqolaal kunoo ruux berihiiya xoolaha maalkoodii baaba'ay.
Sadaqada bixiyo, ha baqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, ha baqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan.
Waa baaq dardaarane bulshayahay dhammaantii. Isu beer nuglaada waa imaanka bixiya qofka baaxadiisiyo. Intuu beesa heli karo, intuu beesa heli karo. Waa baaq dardaarane bulshayahay dhammaantii. Isu beer nuglaada waa imaanka bixiya qofka baaxadiisiyo. Intuu beesa heli karo.
Sadaqada bixiyo, ha baqaylin weliga.
Bacda salaam, waxaa annaga maantana farxad gelinaysa, waxaana farxad gelinaysa in maantay boqorku noogu yimaado, nagu soo booqdo deegaamadatan, iyadoo xilli adag oo lagu jiro aan qof socon karin. Taasi waxay noo sii farxad gelinaysaa rabitaanka ummadda iyo deegaanka la rabo xilligaas oo aan qofna dantiisa meelna u aadi karin. Waftiga intaa baaxad leeg oo u maraya say u ogaadaan duruufaha iyo danaha daxa ka jira deegaamadooda. Aad baan ugu mahad celinaynaa dadweynahan shacabkan sida fiican u soo dhoweeyey ee munaasabadan soo xiray ee soo dhoweeyey waftiga boqorku watana. Waxaan leeyahay u mudan yihiin, weliba gabdhuhu aad baad mahadsantihiin. Sidaad og tihiin, halkani waa Dharoor Meeladeenna waa la yidhahdaa, laakiin magaceeda gaarka ah waxaa lasii yidhahdaa Cagta Meeladeen. Sidaad og tihiin, waxa weeye meeshii saldanadu ka soo asaasantay ee boqorradu ka dhalanayeen waa hal geedkaynu taagannahay. Meeshii laga dooranayana waa meeshaynu taagannahay. Mahad Ilaahayna, maantana farxad kaley noo sii tahay inuu boqorkii boqorrada hadda ugu dambeeyey noo fadhiyo maantay. Farxad gaar ah bay noo sii tahay. Waxaan leenahay marka ku soo dhowaada Dharoor, ku soo dhowaada deegaamadiinna oo dhan. Dharoor kaliya maahae, deegaamada ay deegaanka degmada Iskushuban ka kooban tahay baa u socotaan. Ufayn hadda waa la jooga, wafti baa ka jooga. Dhammaan deegaamadii aa u socoteen oo dhan waxaan u malaynaya inay maanta meelaha ku kulansan yihiin. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa safarka dheer iyo imaatinka iyo munaasabadda ayn maanta ku kulannay. Waxaan u malaynayaa marka wixii kale oo hadal ah iyo wixii kale waa inoo damayn doonaan.
Waa ku faraxsannahay inaan ka mid nahay wafdiga maanta halka yimi oo Boqor Burhaan hoggaaminayo. Waxaa la yidhi ninka barwaaqada kuu yimaada iyo ninka jiilaala kuu yimaada waa kala duwan yihiin maalinta adag. Anigu barwaaqan halka iman jiray, laakiin waa ku faraxsanahay boqorku maalin adag inuu dadkiisa go'aansado inuu soo booqdo oo waxay ku nool yihiin arko wakhti jiilaalah oo adag. Marka boqor, waa ku mahadsan tahay. In barwaaqada keliya laysbooqdaa sax maaha. Runtii waxay ka mid tahay booqashadaani booqashooyinkii boqorka muddaba uu ku maraayey gudaha dalkeenna iyo dibaddaba. Maantay waxaa nasiib u yeelatay Dharoor iyo deegaankan Isku Shuban iyo inta kaloo la tegi doono oo aan u malaynayo boqorku inuu gadaal mariyey. Hadda waxa gadaal laydin mariyana waa garanaysaan. Waa gurigii runtii isagoo Soomaali oo dhanba boqor u ah, dadkiisina ay yihiin, haddana waa jifidii hoose iyo meeshii boqortooyada ka soo jeeday. Inuu marka meelaha kale maro oo iyada dambaysiiyo, runtii wuxuu u arkay gar buu u arkay. Annaguna runtii inay macquul tahay waan u aragnaa. Runtii waa jiilaal, wakhtiguna waa adag yahay. Ducada Ilahay idinka waxaan rajaynaynaa boqorkaa inoo ducayn doona, Ilaahay inuu raxmad ina siiyo. Waxaynu maanta ugu baahi weynahay waa raxmad. Intaa markaan ka tago, deegaankan runtii dee waa deegaan taariikh leh, ilaa boqortooyooyin soo jireen oo Boqor Burhaan hadda uu maanta xilka hayo ay ka soo jeedaan. Sidaa darteed dadkeeduna waa dad xadaarad leh, dhulkuna waa dhul runtii dhulka Soomaaliyeed laga yaqaan. Annaguna inaannu nimaadno aad baan ugu faraxsannahay runtii. Soo dhowaynta gabdhaha iyo khiyaarta iyo odayaasha iyo kulli la sameeyena aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa wakhtigu waa kulayl, dadkana qayb badan baa taagtaagan, inaan hadalka badiyaa kuma jidho. Mar kale ayaan idiin mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa kulamo hoose iyo boqorku wuu joogayaa, odayaasha iyo dadka iyo si waafiya laysu waraysan doonaa. Kaasaynu ku kala boganaynaa haddii aan laydmo. Ilahay idinkii waxaan idiin rajaynaynaa. Waxaan rabaa inaanan intaanan ka bixin idinku ammaano runtii sida halkan deegaanka looga ilaaliyo. Arrintaas waa arrin runtii gaar ahaan xilligii xirmadu dhacday meelo badan oo aanu tagnayna laka weydiiyey halkaasu hawsha ayaa qabtay, sidee loo maamulay. Waxaana u malaynayaa in siminaara laydiin soo aadayo halka lagu qabtay oo gobollo kale laga yimi. Waa idinkula dardaarmaynaa, wax wanaagsan weeye. Dhulku haddaan la soo noolayn, dhulka innagaa ku nool, haddaan la soo noolayn oo la ilaalinna haddee macno yeelan maayo. Maanta waa aragnaa jiilaal ha jiro, laakiin runtii suu ilaalshay. Waxaan u malaynaya dhulka anigu reer miyi baanahayo, waa aqaanoo abaar ha ahaado, laakiin weli has badan iyo caws iyo waxbuu leeyahay. Loodan haddaaya soo dhaafaynay runtii qurux bay ahayd, maasha Allah.
Salaan kadib, Dharoor barasho igama baahna. Waan ku dhashay, waan ku barbaaray, intaasaan ku soo leekaaday. Taas markaan ka gudbo, annagu waxaanu ka nimi Ufayn. Ujeedkayaga safarkayaguna wuxuu ahaa inaannu ka qayb gallo soo dhowaynta Boqor Burhaan Boqor Muuse Yuusuf. Wax walbina waxay leeyihiin ajende. Ajendahayaga koowaad intaasuu ahaa inaannu boqorkayga soo dhoweyno, kuna soo dhoweyno magaaladii boqortooyada oo ah Dharoor. Runtiina waa meelaha ay ka soo asaasantay boqortooyadu, uuna inoo ku dambeeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf. Waxaan leenahay dhammaan dadka ku nool deegaanka Dharoor iyo Ufayn, mataanaha la yidhaahdaa, inaad taqaaniin in kaleeto maaqaan anigu, Cabdi Cali Geesoodiyo waa yaqaaniin. Mataanaha waxaa la yidhaahdaa mataanaha labada degmo. Xirmadii ugu dambaysay oo lagu xidhaayay deegaanka goobjoog baan ahayn, labadeeda guddoomiye iyo ku-xigeennadood. Taas waxaan uga jeedaa ujeedkeedu uu yahay labada degmo waa mataano. Dhallinyarada soo kacaysa baan rabaa inay ogaadaan. Ujeeddadayduna waxa weeye intaas weeye. Waxaan leenahay wakhtiga iyo waayaha inaan ka faa'iidaysano weeye. Warbixintuna waa iga horraysay, dee waa laga wada hadlayoo waxaa laga hadlay deegaanka, waxaa ka hadlay Cabdi Cali Geesood, khayralaa siiyo. Annagu markaan ka hadlo deegaankayaga boqor, waxaannu jecelnahay inay ajendaha kuugu jidho in aad meelaha aad booqanayso ay ka mid tahay. Waana ku sugaynaa oo gacmo furan baanu kugu soo dhowaynaynaa.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahay waftiga Boqor Burhaan uu hoggaaminayo oo idinsoo booqday. Waxaana idinka mahadcelinaynaa sida wanaagsan oo aad noo soo dhowayseenna, waa idinka mahadcelinayaa. Intaa markaan ka gudbo, raggii horaa sheegay ajandaha boqorku, wakhtiga kan oo wakhti aad iyo aad jiilaal u jiro ayaa boqorku soo booqday degaankan, isagoo raba inuu u kuurgalo dhammaan xaaladaha ka jira iyo sida wax yihiin.
Annagu wafti baanu ahayn oo waxaanu la soconnay boqorka. Meelo kala duwanna waa ka nimi, Boosaaso iyo Qardho iyo baadiye iyo meelo badan.
Waxaanu u nimi inaannu soo booqanno degmada Dharoor oo aanu naqaan oo meel soo jireen ah oo awalna lana soo booqan jiray, laysuguna imaan jiray ah. Wakhtiga kanoo adag waxaanu u nimi ehelinimo iyo jeclaan iyo ka warqabi weeye. Waxaanu u nimi aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa.
Marka u horraysa waxaan rabaa inaan dadka u dardaarmo Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Idinka iyo dadkii idinka horreeyeyba waxaannu u dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele cabsida Ilaahay adduunkana waa lagu badbaadaa, aakhirana waa lagu badbaadaa. Insha Allahu tacaala, sidaas laydiin sheegay, waxaannu ahayn wafdigaas uu hogaaminayey Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waxay ahayd inaan deegaanka soo booqanno oo soo aragno. Insha Allahu tacaala, wixii dee hadal iyo wacdi iyo waxaynu ka dhigan doonnaa galabta iyo caawa iyo haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan oo wafdiga loo soo dhoweeyey.
Waxaan salaamayaa khiyaartan iyo dadkan sharafta leh ee reer Dharooreed ee halkan u soo istaagay soo dhoweynta waftiga uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse ee ka soo kicitimay magaalada Boosaaso xilligan adag oo jiilaalka ah, kuna soo talagalay inay wax ka ogaadaan duruufaha deegaanka ka jira. Insha Allaahu waa xilli adag oo qorraxduna hadda ayna hayso. Hadal badan ma rabo inaan halkan hadda ka sii qaato. Qorrax baa la taagan yahay, waynu wada joogaynaa, wakhti badan baan isla qaadanaynaa haddii Alla idmo. Deegaamada kaleynu booqanaynaa. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa wakhtigaa adag sidaad qorraxda noogu soo istaagteen oo soo dhoweynta qiimaha leh ee sharafta leh, waayeel iyo carruur iyo haween aan loo kala harin soo dhoweynta boqorka iyo waftigiisa.
Imaantinkan halkan nimi waxay ahayd inaan insha Allahu biidnillaahi kariim wakhtigan qallabsan oo abaarta ah oo aad aragtaan inay wakhti laysu yimaado ayaan ahayn, waxaannu door bidnay inaannu nimaanno degaanadan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa wiilkaaga jiilaal ka dhashaa waa wax kula qabe. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore Ilaah baan mahadinaynaa, Ilaahayna ku kulmiyey maanta halkan inaynu isugu nimaanno degaankan barakaysan Dharoor oo ah meel taariikhiya. Soo dhoweynta iyo sida sharaftol aad noo soo dhoweyseen mar labaad iyo mar saddexaadba waan idinka mahad celinaynaa. Run ahaantii sida loo sheegay weeye, imaantinkan halkan nimi waxay ahayd inaan insha Allahu biidnillaahi kariim wakhtigan qallabsan oo abaarta ah oo aad aragtaan inay wakhti laysu yimaado ayaan ahayn, waxaannu door bidnay inaannu nimaanno degaanadan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa wiilkaaga jiilaal ka dhashaa waa wax kula qabe. Insha Allahu biidnillaahi kariim degmooyinkan mataanaha sida uu sheegay Bashiir, Isku Shuban iyo Ufayn iyo deegaankan Dharoor iyo deegaamada ka hooseeya intaba insha Allahu waanu joogaynaa. Bishan Rabadaan waxaan rabnaa inaan insha Allah wakhti badan isla qaadanno. Waxaan rabnaa waa shahrulbaraka, waa shahrulcibaada, waa bil khayr oo Ilaahay weynaha uu muxuu ahayey fadaa'il badan iyo khayr badan Ilaahay uu ku dhexdeeda inoogu sheegay. Waxaan rabnaa inaynu insha Allahu biidnillaahi kariim bisha aynu isla qaadanno inteeda badan degaanadan. Ufayn waanu ku ballansannahay, Beeldaajahana insha Allah wuu imaan doonaa. Isku Shuban iyo wixii bari ka sii ah Ilaahay dankiisa waxaan rabnaa deegaanadaasoo dhan inaan oo wakhtigan runtii wakhtigii hore iigu dambaysay kulliba inaan maro insha Allah, si aan u ogaano xaaladda iyo wacyiga ka jira iyo duruufaha iyo siday wax yihiin intaba insha Allah.
Kulankeennan waxaynu marka hore u niyeysanaynaa roobdoon in Ilaahay inagu qaboojiyo oo raxmad khayr oo waasaca oo caamiye ah Ilaahay inagu siiyo. Ilaah waxaan kaa barinay raxmad waasac caamiye ah. Ilaahu raxmad caamiye ah waanu kaa barinay. Ilaahu Soomaali oo dhan baa kulula, Ilaahu abaarta naga saar Rabbiyow. Ilaahu abaarta naga saar Rabbiyow. Ilaahu abaarta naga saaro na soo dooji. Ilaahu abaarta aara noogu bedel. Ilaahu cudurka iyo aafooyinka iyo koroonaha iyo waxa la sheegaya Ilaahu caafimaad noogu bedel. Ilaahu colaadaha iyo masaa'ibka adduunyadoo dhan ka socota Ilaahu nabad noogu bedel. Ilaahu sharka adduun iyo sharka aakhiraanu kaa magangalay. Ilaahu khayrka adduun iyo khayrka aakhiraanu kaa barinay. Ilaahu kulanka iyaga kulan barakaysan nooga dhig. Ilaahu raxmadda iyo nimcadaada adiga wahya Ilaahuna sii Rabbiyow. Ilaahu khasaa'inkaaga waasaca naga waraabi Rabbiyow. Ilaahu waasaca Rabbiyow naga waraabi. Ilaahu waxaanu kaa barinay fitanta iyo sharka Ilaahu naga xifdi Rabbiyow. Ilaahu qulubta iyada isu soo dun Rabbiyow. Ilaahu bogga iyo burcad isu mari. Ilaahu saasaanu kaa barin. Mowtadeeda dhimatay Ilaahu naxariiso. Ilaahu anagana nooga daba naxariiso. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin. Waxaan kaloo rabay halkan inaan ka xuso deegaanka hawshii laga qabtay ugu horraysay oo xirmi celinta ahayd, qalabkii shaqaynayay. Waxaa halkan nala socda waftiga ka mid ah Axmed Cumar Rulaayo oo Axmed Istaag, oo runtii ahaa makiinadii cagaftii ugu horraysay ninkii halkan ugu deeqay oo keenay oo shaqada ugu badan meeshaan ay ka qabatay. Runtii khayr Allaha siiyo, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay Axmed. Insha Allahu isaga iyo nin oday oo dhintay oo abtigiisa oo Qacle la oran jiray, Ilaahay naxariistii jannaan uga baryaynaa isagana inuu ka waraabiyo. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa Siciid Faarax Cabdi, Xaaji Siciid Faarax Cabdi, khayr Allaha siiyo, oo deegaankan runtii intii u dhalatay deegaanka ninka keliya oo wax ku soo celiyey oo run ahaantii wax weynna ka qabtay, hadday dhismaha noqoto, hadday danta guud noqoto. Isaga iyo ragga uu odayga u yahay waxay keeneen cagafyo, waxay keeneen baabuur waaweyn oo loogu talagalay in deegaanka dhulka iyo wax lagaga qabto. Isla marhaantaana hadda soo degay waddanka oo insha Allahu aan rajaynayno inuu insha Allahu marar badan uu muxuu ahay halkan uu usoo bato. Siciidna, Xaaji Siciidna waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, hantidiisana Allah u barakeeyo, khayr Allah siiyo. Waxaan kaloo ku boorinaynaa dadka deegaanka u dhashay oo ku kala firiqsan adduunka oo dhan, hadday noqoto North America, hadday noqoto Australia, hadday noqoto Yurub iyo Africa iyo Carabaha intaba, inay deegaanka wax badan ku soo celiyaan oo ay yimaadaan oo insha Allahu sidaas Siciid oo Xaaji Siciid oo kaleeto inay wax badan ka qabtaan insha Allah bismillahi kariim, oo ay hantidooda keenaan oo ay soo booqdaan. Iyagana saasaan u rajaynaynaa Ilahay idinkii. Intaynu joogno halkan waxaan rajaynaynaa insha Allahu Sheekh Fu'aad oo muxaadarooyin iyo khayr badan aan ka rajaynayno inuu isaguna insha Allah iyo baraarujin Ilahay idinkii isagana waxa weeye muxaadarooyinka inaynu galabta iyo caawa iyo khayrka insha Allahu aynu rag iyo dumarba la yimaado oo la dhegaysto. Dumarkuna gaar bay u leeyihiin, ragguna insha Allah gaar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.